Waa maqanay, haddaan soo laabtay, waa ikana wuu dame a u sheeg maraxan eberow ku dhaganay. Wow, saniya akhwayaal, asalaamu calaykum, seetiin fiicnidiino? Maanta routinekeena waxuu ka bilowday anuu wooferka nii sharaxooyo videoga, laakiin maxaa waaye qaabdaro iga noqday. So guys, subxaan Allah, Ilaahay waqtiga uu kuu qoray inaa wax soo gadatid lasoo gadanay. Wooferkan ugu yaraan waxaa qorsheynaya 9 bilood. Ma aha inuu lacagtiis qaali ay tahay, ma aha inuu wadanka yaalin. Heli aan baxo, aan suuqa aada, aan ku doonto, aa heli waayo, fursadaan heli waayo, subxaan Allah. So wooferka alxamdulilah ugu dambeyn waan soo gatay. Habeen hore aa soo gatay. Waxaan kasoo gatay TCL oo dabka ku taalo. Maxaa kale niiga dambeeyey? Miiska xataa isigana waa ogtiin xilligaan qorsheynayay, xilliga kuraasta la sameeyey. Almost kuraasta 7 bilood busii dhowdaha umaleynaa mise 6 bilood. Wallaahi haa, 6 bilood, 6 bilood camal waay kuraasta intay taalo. Iyadana aan qorsheynaya miiska dhexda inaan soo gado, iyadana waa ii suurtageli waayse. Marka mararka qaar wixii lacagtooda adoo haysid aa saa rabtid, maaragta, qorshaha kuu noqonayno, subxaan Allah. Ugu dambeyn, maxaa la dhahaa, TV-gina waa lasoo gaday, alxamdulilah. Waxaa nolosha yareed, maaragta, waa isku toostay. Allahuma baarik. Intaa haysan Ilaaha siiya, intaa haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Marka qolkaa iska soo wargareynaya, waxaan ka bilaabay wooferka kursiga Maazin, because cunto ku cuncunaa, cuntadana waan ku jijibiyaa, anna gacantiisa gacanta u saaraan, fahantay? Iimaankiisuu ku qabaa. Wuu jijibinaa, wuu tutuuraa, sax, yani 80% waa tuuraa, dee 30-kaas soo hirtan calooshiisa ha u gashaan taaganaa, fahantay? Wareer dhan ma rabi. Qolkii waa iska soo dhameeyay, alxamdulilah. Waa soomanahay maanta. Waxawaaye soonka iyo salaada iyo ducadaba dhammaanteen Ilaah naga aqbalo. Groupka yaraan waa nii sameeyey guys, linkigiisana qaybta commentiga nii soo dhiga insha Allah. Waxaan ku dhaha qaraaxa yaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wax lala isweydiinaa, sheekadeena iyo qusulkeena wuu socdaa, allahuma baarik. Waxaan nidsanayaa qolkeena isdhahay clean waaye, qashinka yar kasoo baxay. Waxaa waaye busaa socoto daaqadahana. Waxaa waaye labadan bir waa laska furfuraa. Bustii socotay awal too much ka ahayd way ka yaraatay, alxamdulilah, laakiin almost adiga waa iska socotaa le, ma fahamteen? Kadib maxaa soo qaatay baqaaq muraayadaha, meeshaana iska tirtiraa. Please guys, videoga like badan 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 ii saara, sida waxaan ku dhahay dhiirgelin igu noqdo videogan hawada hawada ii galay insha Allah. TV-ga waa kana, gabar abaayo iska gadaysa, maxaa la dhahaa, miiskaasna iyadan kasoo gatay. TV-ga hore waa kawan yahay, LG waaye kan oo 55 inch. Waana tusinaa farqiga u dhexeeya. Ani awal waxaa ii yaalin Nakuuro oo smart ah oo 43 inch ah. Markii la keenaba arag leh, sug. Waa kana horta TV-ga hore sidan oo u jabay guys. Waxaa waa maazi, Ilaah kheyr ha siiyo, dhulkoo si fiican ugu dhuftay igaarkayga. Soo tuuris le usoo baxday, waxaa waaye xal kale ma laha. Marka TV-ga cuseebka iyo TV-gan hore waa kana. TV-gan iyo TV-geena hore iyo TV-ga farqiga u dhexeeya rabin inaan tusiyo. So walaa farqiga fiicana u dhexeeya. TV-gan TV ka weynaa rabi, laakiin derbigan ma qaadayo. Derbigan keliya waana derbiga wax TV a ku xiran karan qolka fadhiga. Kadib maxaa la dhahaa, howshan markaa videogan bilaabayay iidaan online waxaan aan ka dalbada khudaar. Maasha Allah tabaaraka Allah, almost ii kane hal bil iyo bar wallahi saa u bartay. Suuqa Bakaara lugteeda xataa ma saarin, ii kaa khudaar ka dalbada. Ramadaan wuu soo dhowyaa guys. Siiba waxaa la hadlaa hooyooyinka ilmaha yaryar haysto, suuqa maanta lama ordi karin, fahanteen? Meeshaan idinkaana laga rabaa. Waxaa waaye haddaa kaligaa tahay, gabar ku caawisa kula joogin, waxaa waaye abaayo hooshaada yar abaa adoo haysid guriga ciyaalkaaga ku dhex jirta, cashadooda iyo meesha jiifanaan ka fikiraysa, qudaartaada abaa albaabkaa lagu soo dhigaa. Ani aad iyo aada ugu helay, waana ka faa'iiday 99% wallahi ka faa'iiday, been sheegay. Ee qiimahoodan iyo qiimaha Bakaaro wax farqi u dhexeeya ma laha, hadee isku mid ahaynbo wax farqi u dhexeeya ma laha. So waa ujeediin adeegayga aan tusinayo aa dalbaday. Waxaan ku dalbaday adeega wuxuu ahaa macal deliveryga $15. Hadda gadaalniga tusinaa wax la keeno. Hadda meeshan camal barbarooniga nuskiila la qaatay. Gabadha waxawaaye way kusoo wacayaan, lambarkaaga markaa gelisid, degmadaada geline, way kusoo wacayaan. See u rabtaa khudaarta? Mathalan yaanyada guduud maa rabtaa, yaanyo cagaaran maa rabtaa, basal waaweyn, basal yaryar, bardho dhexdhexaad, bardho waaweyn? Maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabdho aad iyo aad u fiican oo u shaqeeyo, allahuma baarik. So lambarkoodana geeskana nagu soo qoraa. Hadaa website-kooda oo saaran TikTok hadaa tagtid waa geli kartaa, isla marka website-kooda ku gelinaa accountigooda TikTok markaa tagtid. Haddii kale lambarka WhatsAppka niisoo qoraa, la hadla, videoga iyo qaabka u dalba kartid iyo ka kuu sharaxayaanbo WhatsAppka le. Waxaa waay "Asalaamu calaykum, waxaa rabaa inaad dalbada" le dheh, ma fahateen?
Kadib meeshaan afur yaraa ku sameysanaye. Anaka bahalkan naqaaniqaan dhahnaa, oo asigoo hilib geel oo Soomaali lagu sameeye waaye. So waxaa waaye shalay asina liisoo dhiibay inaa baraweeyo, waa baraweynaye. Marka meeshaan waxaa rabaa si ukunna isku soo karsado afur yar. Waxaa kula yahay jikadana gacanta waa lasii marinaya, ma fahanteen? Hadda eeshi wax lagu sii sameeyey, qado lagu kariyey. Marka waxaa waaye geeskaas waa tirtiriyan, geeskaa ma tirtirno, saloole waxaas lagu arkaa, ma fahanteen? Soo dhawaada marka dhammaantiin, insha Allah. Challenge-gana ma oga xilligoo bilaabo, waa yaabanahay. Baby ilka usoo baxoyaan, ilkihiyaa la rafaadoyaa guys, subxaan Allah, ilkihii koraa noo soo baxoyaan. Waxaan ku dhahay habeenkeygana habeen ma aha, maalinteedana maalin ma aha, waa ordooyaale, ma fahanteen? Marka iisoo daya insha Allah inuu jadwalka noo saxmo beri iyo beri damban insha Allah. Waxaan rajeynaa fiidiyoyaasheena sideen horena meeshada noogu bilowdaan jadwalo qurux badan, challenge qurux badan. Challenge-gana waxaa waay qof mala galooyo, idinka isla galeena, ma fahanteen? Yaa groupkan imaada, laazim inaa imaatiin waaye. Challenge-ga waxaa waaye xagga ayaa lagu falanqeynaa, nayaa boorka iska jaaf, nayaa urta maxaa sameysay, yaa baalaha liska jafooyaa. Kadib beedaa soo qaatay, ukun yaraa. Marka waxaa rabaa inaa horta soo gudgududa geedka, kadib ukun aan kusoo darsado. Afur yaroo iska fududo, easy oo haay. Shurbad yarna waa karsaday, alxamdulilah. Waxa waa intii haysato Ilaahay ha u barakeeyo, intii heesanin Ilaahay hasi, intii haysatan Ilaah u barakeeyo insha Allah. Marka waxaa waaye videoga saaniishiga hawada noo geliya like fara badan. Dee gabadhiini yareed baan ahay walaalayaal. Videogan oo 2da daqiiqa ka fiirsanaysin ka ordaysin, iga joojiya, iga joojiya, ila dhameysta insha Allah. Waxaa kale niga codsanaa guys, halaha maxaa la dhahaa views ay ugu fiirsatiin iyo inta like ii saarto, wallahi bilaatala waxaa waaye maa cadadna walaa xisaaban maa la dhahaa, manila sheegi kara xitaa wallahi. Inta ii saarta like aad iyo aad mahadsantihiin. 500 like iyo 600 waa dhaafilaana guys, insha Allah. Please videogan xataa hadii ugu yaraan 4000 ee fiirsato, 1000 oo like ii saarta ma weynayo. Xataa kun dhan ma dhahaye, miska dhigaya maxaa la dhahaa haamaan 800 guys, 800 miniga waayo oo Salwo daacad oo like oo rabaan horumar inay sameyso, midinka waani soomaa like ii saara insha Allah. Xoog xoogaa dhammaantiin jeclahay, Ilaahay aniin barakeeya dhammaantiina. Kadib waa lii soo wacay, adeegyaa ii imaaday, hoose usoo degtay. Gabdhaha ila socdo, rutiimada ila socdo way ogyihiin inaa iidaan aan ku xiranahay oo maxaa la dhahaa qudaarta iyo kale aan ka qaato. Subxaan Allah, anoo iyo gabdha ah is ogeen xali groupka waxaan ku dhahay gabdha meel ah qudaar fiican aa ka qaadatin oo online ah aa ku khasaarana bal soo sheega. Markaas gabar waxay dhahday anaa meel fiican qudaar ka qaata, magacooda laakiin makasaay, waa kusoo raadinaa, TikTokada kusoo dira hay balkeen. Aniga marka iidaana rab inaan ugula hadlo, atkhayalu isla iidaan kale iga soo dirta, abaaye waxaan ka adeegtaa kuwan, abaaye waa isla iidaankaa ka adeegtaa dhaan, fahanteen? Marka maasha Allah khudaartan quruxda badanaa lii keenay. Waxaan ku dhahay saa u wadid fridge-ka lee geli waayey, kaaliska arag yaa abaayo. Wallahi bilaatala ana maalka kow dhaha, iidaan laba dhaha, annaga haddaana hooyooyin waa noo fikireen, ma fahanteen? Ciyoon waa lagu keenaa adeegaaga, adeeg yar qurux badan, kaaliska arag eh. Adeegaa dhanne macal deliverygiis waa $15. Ani haddii hadda Bakaaro aadi lahay ka badan oo iga soo bixi lahayd, ee laba jibaarkeedana daalo ii noqo lahay. Bal maxaa ii geystaba yaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay fadhigeyga anoo waxaan ku dhahay afurkeyga karsanayo qudaarteeda liikin. Ani hadda qajaarka camal waxaan dhahay gabdhaha qajaarka dhuudhuuban yaryar qalqaliirka ee liisoo dhiibo, qajaarka butacbutacaya ma jecli. Soo marka adi qudaar kasta sidaa u rabtid waa u sheegay, sidooda laguu keena. Aniga dadku waxaa ahay gacantooda meen gacan kale ku kalsoonin, laakiin waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, dadkan saa u bartay aad iyo aad u helay. Mar labaad lambarkooda waa niigu soo celinaa insha Allah, oo maxaa la WhatsAppka calaa tuul ula hadla, waa nii geynaa insha Allah. Kadib waxaa waaye xilligii waxaa lasoo gaaray oo maqribka. Aniga afurkeyga iska soo diyaarsaday, meeshan iskaga afurwaya. Ilaa soonka iyo salaadeena dhammaantiin hanaga aqbalo. Haddaa halhaan nala soo gaarteen, aad iyo aad aan iiga mahadcelinaya dhammaantiin. Xoog xoogaan ii jeclahay. Yeah, I love you guys. Waxaa waaye zaad zaad zaad, wallaahi ya laabta iyo quluubta iyo dhuuxa iyo dhiiggaa tihiin, yaa ma idinkaani laga maarmaa. Khalaas yar waxay qadar xayeysiin eh.